Kaa Soomaaliyeed ee tiradaa leh ee guushaa dhaliyey ee sumcaddaa keenay ee dadaalkaa keenay, madasha Heritage maanta inay xusi weydo doorashadaa ilama qumanayn. Kal hore doorashooyinkii dalkan ka dhacay ee dadbanaa waxay inoo bilowdeen bishii November 1deedii 2021dii, saasaan dareemaya, aan filayaa haddaana qaldanayn. Maalintaas ugu horreysay ee doorashadaasi dhacaysay waxa ay ka dhacday Xalane. Haddii waxay ka qaldan yihiin waa la itoosin karaa. Dadkii doorashadaa ka qayb qaatay oon tiraba badnayn oo laga yaaba inay 101 qof iyo meelahaas ahaayeen qofkii dooranayay halka xildhibaan. Cid garanaysa ay maanta kuway ahaayeen ma jirto. Sababtuna waxay ahayd kulligood maaskaraatay ahaayeen, madaxa u xidhna, wejigay qarsanayeen, Xalanana way joogeen, Shabaab iyo khawaarijtana way ka cabsanayeen inay dilaan. Dhowr sano kadib, doraad bishan inaga dhammaatay hadda ee December ee 2025, 25keedii waxaa Muqdisho ka dhacday doorasho. Doorashadaas waxaa isu rajisgareeyey dad ku dhow 1 milyan. Waxaa kaarkii qaatay codaynta 500 iyo waxoogaa. Waxaa codeeyey dad ku dhow 300. Doorashadu waxay ka dhacday degmooyinka 16 degmo si guud. In ka badan 500 oo goobood ayay doorashadaasi ka dhacday. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tiradaas lee sufuuf dhaadheer u galay oo aad markhaatiga ka wada tihiin, hal qof oo weji xidhan ama cabsanaya ama cod la cabsanaya ama naf u cabsanaya haddii uu jiray, idinka ay sheegaysaan. Sbiidhka intaa la eg ayaynu ka dhaqaaqnay dhinaca nabadgelyada. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee tiradaa leh ee guushaa dhaliyey ee sumcaddaa keenay ee dadaalkaa keenay, madasha Heritage maanta inay xusi weydo doorashadaa ilama qumanayn. Ku hadlaya madasha afkeeda, mar haddii maykeeda aan hayo, shacab weynaha reer Muqdisho waan ka raaligelinaya. Taa waa intaas. Waxaa fiican haddaynu xatal aynu waxyaabo badan isku khilaafsannahay, muktasabaadkeenna aynaan inkirinaan ilaashanno. Cid kasta ama muxaafid ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, Soomaaliya sharaf u tahay midaas.